Wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warkeena janaalka Libaaxyada Geeska. Qodobadaad kaga bogan doontaan waxaa qayb ka noqon doona ciidan la wareegay guriga Mahad Salaad iyo xog laga helay arrinkaasi. Xogo faahfaahsan ayaan idinkaga hayaa saaxiibayaal qodobkaasi ood kaga bogan doontaan warkeena janaalka Libaaxyada Geeska. Qodobadeena kale waxaa ka mid noqon doona dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo amar ku bixisay in dada shacaba ay ka kacaan xaafadihii ay degganaayeen iyo dadka reer Muqdisho arrinkaasi kasoo horjeestay. Buuq ka taagan arrimahaasi ayaan ku falanqeyn doonaa saaxiibayaal warkeena janaalka Libaaxyada Geeska. Waxaa kalood kaga bogan doontaan saaxiibayaal warkeena Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo shaaciyey dad badan oo iyagu isku dayay inaan xil wasiir loo magacaabin. Waxaana eegi doonaa siyaasiyiinta ama dadka kasoo horjeeday in Mukhtaar uu noqdo wasiir ka tirsan xukuumadda uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa kaloo qodobadeena kale ka mid noqon doona saaxiibayaal hogaamiyaha xisbiga UCID ee Somaliland oo usoo jawaabay Xasan Sheekh Maxamuud kuna qaaday weerar afka ah. Waxyaabihii uu yiri Faysal Cali Waraabe ayaan ku falanqeyn doonaa saaxiibayaal warkeena janaalka Libaaxyada Geeska. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad kaga bogan doontaan saaxiibayaal warkeena. Ugu horreyn aan idin xasuusiya inaad subscribe saarataan janaalkeena, sidoo kalena aad like saarataan barteena Facebooka ee bogga Libaaxyada Geeska si aad mar weliba u heshaan xogaha xaqiiqda ku saleysan in ku baahina baraheena bulshada. Sidoo kale like saar muuqaalka, saaxiibadaada la sii wadaag, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay. Waxaadna kasoo hadli kartaa dhammaan qodobada warkeena. Waagaag saaxiibayaal, faahfaahinta warkeena ayaan u gudagalayaa. Haddii aan ku horeeyo qodobkeena koowaad, ciidan ayaa la wareegay guriga Mahad Salaad iyadoo xogo kala duwan arrinkaasi ay kasoo baxayaan. Xogaha qaar ee la helaya ayaa waxay sheegayaan in ciidamaha ay isku hareereeyeen guriga Mahad Salaada. Arrintaasi ayaana la tilmaamay inay ka dhalatay khilaaf soo kala dhex galay Mahad Salaad iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ciidamadan waxaa la tilmaamay inuu soo diray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, uuna ka dambeeyey in arrin shaqe isku khilaafay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa maalmihii u dambeeyey aada uga wada shaqeynayay howlgalka Al-Shabaab ee uu qorsheynayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in looga sifeeyo goobaha dalka ay kaga sugan yihiin. Midaasi waxay keentay isku soo dhowaansho labada dhinac ah iyo in aragtiyo fara badan ah ay ka qabaan dagaalkaasi, taasi oo mideysay fikirkooda. Arrimo shaqa ayaa isku qabtay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, midaasi oo sababtay in Mahad Salaad uu ka biyadiiday kana dhaga adeego hadallada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ciidamo militariya u diray guriga Mahad Salaad, sida ay sheegayaan xogaha qaar oo la helayo, waxaana taasi ay keentay in Mahad Salaad uu ka laabto go-aankiisa. Xogo kale ayaa waxay sheegayaan in ciidamadan ay tageen guriga Mahad Salaad agagaarkiisa, balse aysan si toosa isugu hareereynin. Mahad Maxamed Salaad ayaa markii uu arkay in ciidamada militariga ah ay ka agdhow yihiin aagga gurigiisa, wuxuu gebi ahaan ka laabtay go-aankii adkaa ee uu qaatay, isagoo madax adeegiisa ka doortay in aysan caqabada gelin naftiisa. Mahad Salaad ayaa waxaa ka wareegtay xasaanadii uu ku lahaa baarlamaanka federaalk Soomaaliya, maadaama uu ahaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, waxaana midaasi ay soo dedejisay in xasaanadii ay ka yaraatay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Xilka haatan uu hayana haddii qof kale loo magacaabo uu yahay shacab ay fududahay sida loo helo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa aada uga shaqeynaya sidii uu ku guuleysan lahaa dagaalka uu doonayay inay kaga hortago Al-Shabaab, waxa uuna geed dheer iyo mid gaabanba ugu fadhiyaa dejinta qorshayaashaasi iyo go-aanadii uu ku fulin lahaa howlgalkaasi. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa haatan u yimid ciidan tababar ugu maqnaa dalka Turkiga, kuwaasi oo soo idleystay tababarkooda, waana ciidan ka tirsan kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaarna loo soo tababaray. Waxay aada u anfici doonaan howlgalka looga soo horjeeda Al-Shabaab, kaasi oo la filayo in ciidamadan aqoonta sare leh ay hormuud u noqdaan. Qaybihii hore ee warkeen ayaan ku guda jirnaa saaxiibayaal, markana qodobadeena kale ayaan sii ambaqaadaynaa. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay amartay in dad rayid ah ay ka kacaan xaafadahooda, midaasi oo dhalisay hadalhayn fara badan, shacabka ayaana ka dibad baxay arrinkaasi. Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka Soomaaliya ayaa amartay in si dhaqsi ah ay uga guuraan dadka degan xaruntii wasaaradda ee ku taala xaafadda Seybian ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho.
Qoraalkan ayaa waxaa soo saaray agaasimaha wasaaradda Maxamed Xaashi Carabey oo sheegay inuu amarka bixiyey wasiirka cusub ee wasaaradda Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Annagoo ka duulayna amarka wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta, kaas oo ah ilaalinta hantida qaranka, gaar ahaan hantida maguurtada ah ee wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dhammaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, ayaan waxaan faraynaa dhammaan dadka degan xaruntii wasaaradda macdanta ee ku taal Sebiana inay sida dhaqsiyaha badan uga guuraan xaruntaasi, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda. Qoraalka ayaa intaasi ku daray in go'aankan loo qaatay si xarunta wasaaradda loogu isticmaalo dantii guud ee markii hore loo dhisay iyo in dib loo dhaqangeliyo. Haddaba dadweynaha degan waxaan faraynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga guuraan xarunta wasaaradda macdanta, ayaa lagu yiri qoraalka. Wasiir Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa xilka la wareegay 10-kii Agoosto, waxaana weli caddayn haddii sida uu sheegay agaasimaha wasaaradda uu amarkan isaga soo bixiyey wasiirka. Si kastaba go'aankan ayaa noqday mid adkaada maadaama shacabka degan halkaasi ay kasoo horjeesteen in gebi ahaan ay kacaan, waxayna ka dibadbaxeen hadalka kasoo yeeray wasiirka wasaaradda macdanta iyo batroolka xukuumadda federaalk Soomaaliya. Shacabka ayaa ka banaanbaxay amarka ka soo baxay wasiirka wasaaradda macdanta iyo batroolka xukuumadda federaalk Soomaaliya, waxayna tilmaameen in xilligani aysan jirin meel ay u socdaan, waxayna xuseen inay joogaan guryahooda. Dowladda ayay ku tilmaameen inay mas'uul ka tahay shacabka Soomaaliyeed, iyagoo sheegay inaysan sameyn karin in meel ay ku dhaqan yihiin dad aan haysan dhul kale oo ay degaan looga kiciyo si looga sameeyo xafiis. Qaybihii dhexe warkeen ayaan ku guda jirnaa saaxiibayaal, qodobadeena kale haddii aan si ambaqaadno, warqad kale ayaa waxay ka soo baxday wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, midaasoo amar lagu siiyey dad shacaba. Warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka cusub ee gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Fardowso Cusmaan Cigaal ayaa lagu mamnuucay in guri laga dhiso agagaarka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde si ku meel gaar ah, iyadoo laga ambaqaadayo dardargelinta howlaha baaxadda leh ee horyaala iyo markaan aragnay dacwado badan oo dhinaca dhulka ah, waxaa lagama maarmaan noqotay in dhammaan dhulka ku yaala gudaha iyo hareeraha garoonka dhismihiisa loo joojiyo si ku meel gaar ah, ayaa lagu yiri warqadda ka soo baxday wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale warqadan ay ku saxiixan tahay wasiir Fardooso waxaa lagu caddeeyey in garoonka Aadan Cadde uu yahay muraayadda waddanka, taas oo muhiim ka dhigaysa in nidaam loo helo dhismayaasha xiga garoonka. Waxaa lagama maarmaan ah in dhismayaasha u dhow Aadan Cadde la waafajiyo nidaamka u degsan garoomada caalamiga ah si aan ula jaanqaadno shuruucda duulimaadyada caalamka ah, ayaa lagu sii yiri qoraalka. Sidoo kale waxaa lagu sheegay qoraalkani in dhismaha dhulka garoonka uu keenayo amni darro dhinaca duulimaadyada ah, islamarkaana go'aankan looga soo saaray feejignaan. Ugu dambeyn, wasaaraddu waxay caddeysay, ayaa la yiri, in la sameynayo qiimeyn farsamo oo dhismayaasha garoonka u dhow lagu waafajinayo shuruucda u degsan garoomada. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aanadan ay soo saartay qaarkood sida la sheegay waxa ay caqabad ku yihiin shacabka Soomaaliyeed, iyagoo arrimahaasi kasoo horjeestay, waxayna sameeyeen dibadbaxyo ay ku diidanayeen awaamirta ka soo baxday wasaaradaha macdanta iyo batroolka xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo gaadiidka iyo hawada. Waxaa si gaar ah dadka ay u diidanayeen amarkii ka soo baxay wasiirka wasaaradda macdanta iyo batroolka xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyagoo ka sameeyey dibadbax weyn. Waxaa kale oo ay tilmaameen in dhulkooda meel aysan uga socon, iyagoo xusay in ilmihii ay ku dhaleen ay ilmo sii dhaleen, midaasina aysan ka soconin oo ay yihiin haatan dad deegaan ah. Waxaa aad looga baqayaa inuusan dhaqan gelin warkan ka soo baxay wasaaradda macdanta iyo batroolka xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya. Dadka ayaana aada uga soo horjeestay arrinkaasi, iyagoo qaarkood isa soo hubeeyey. Midaasina waxay keeni kartaa isku dhac shacabka iyo booliiska xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya. Booliiska ayaana ku qasbanaan doona in waxyeelo aysan soo gaarin shacabka. Dadyow kala duwan ee degan xaafadda Sebiana ee degmada Hodan ayaa waxaa ka go'an sidii ay isku difaaci lahaayeen dhulkoodana ay uga ilaalin lahaayeen ciidamada booliiska. Guud ahaan saaxiibayaal, warkii aad kala socoteen janaalkeena Libaaxyada Geeska inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Waa idinkaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkani, anigoo dhanka kale idin xasuusinaya inaad subscribe saarataan Janaalkeena, sidoo kalena like saarataan barteena Facebook ee bogga Libaaxyada Geeska si aad mar waliba u heshaan xogaha xaqiiqda ku saleysan aynu ku baahina barahena bulshada. Muuqaalka like saar, saaxiibadaada la sii wadaag, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay. Kankiisa xiga saaxiibayaal intaa ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.